Agaasimaha guud ee isbitaalka gobolka Gabiley, Doctor Deeqa Cumar Xaaji Siciid, maamulaha shaqaalaha isbitaalka Cumar Cali Maxamed, xubno ka mid ah boodhka isbitaalka iyo dhammaan howlwadeenada isbitaalka magaalada Gabiley ayaa maanta soo dhaweyn ballaaran u sameeyey Doctor Ilhaam Nuux Cumar iyo Doctor Asma Kamaaladiin Maxamuud, oo iyagu ah dhakhaatiir cusub oo si rasmiya uga howlgeli doona isbitaalka guud ee gobolka Gabiley ee ku yaala caasimada gobolkaasi ee magaalada Gabiley. Waxaana ugu horeyn ka hadlay ujeedka soo dhaweynta loo sameeyey dhakhaatiirtan cusub xubno ka mid a boodhka isbitaalka.
Maantana loo keenay, insha Allahu kariim, oo noqon doona, insha Allah, waan ka raje Ilahayna aan ka rajeynayno inay kuwii isbitaalka wax ka bedela, hadday xagga shaqada tahay oo dee awal ku cuslayd. Waxaa noo jooga kulli dhakhaatiir gabdha ah oo awalba noo joogay. Xilliga ay heeganka yihiin ay diyaarka yihiin waad arkaysaa, oo de waxa weeyaan dumarku way ka dadaal badan yihiin. Kolley waan jeclayn inay dhakhaatiirta noo imanaysaa gabdha ahaadaan, waayo gabdhihii horena jeclaysiiyey gabdhaha.
Siduu mataqaanaa saaxiibkayba sheegay, waxaan soo dhaweynaynaa hablaha dhakhaatiirta ee halkan noogu yimi, doonayana inay mataqaanaa wax ka qabtaan isbitaalka. Waxaan leenahay soo dhawaada, si wanaagsan baanu idiin soo dhaweynaynaa. Waxaanan rajeynaynaa inay mataqaanaa shaqo fiicanna ka qabataan. Annaguna wixii haddaanu nahay guddida caafimaadka, wixii dadaalkayaga waxba idin kala hadhi mayno.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Waxaa farxadii ah inaan maanta idiin keenno gabdhahan labadan dhakhtar, anigoo masilay waalidkoodii. Sidaad idinkuba u sheegteen, habluhu way ka shaqo badan yihiin inamada. Kuwii hore idinla joogeenna wax badan bay idin tilmaan idinku noqdeen. Kuwana waxaan rajaynayaa inay sidaasi lahayd aada faa'iido badan uga heli doontiin, laakiin waxay ku xidhan tahay ma bisaad usoo dhaweysaan iyo sidii amba guddi ha ahaato amba gobolba ha ahaatee, gabdhaha sidii loo soo dhaweeyo ayaabay ku xidhan tahay. Waxaan rajaynayaa inay iyaguna insha Allah, waa laba dhakhtar weliba si gaara anigoo og dhakhaatiirtii ugu wanaagsaneed soo baxay ee internshipka galay inay ka mid yihiin.
Agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Gabiley, Doctor Deeqa Cumar Xaaji Siciid, ayaa si kaliya laba usoo dhaweysay kuna tilmaamtay dhakhaatiir aqoon buuxda u leh howlaha caafimaadka, sheegtayna inay ku nasan doonaan oo ay ka caawin doonaan howlaha ku farabatay ee baahiyaha caafimaadka bulshaweynta gobolka.
Dhakhaatiirta cusub ee maanta noo timid, Dhakhtar Asma iyo Doctor Ilhaan, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay dhakhaatiir cusub inoo timaado oo soo baxday oo weli maxay haytay aan sida iyada paper workii aan weli ku milmin, laakiin weli cilmigii haya. Insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inay culayska faraha badan leelna saarana ay naga kala yarayn doonaan insha Allahu tacaala. Muddada ay nala joogaanna, haddii Ilaahay yidhaahdo, ay qaadan doonaan chance fiican oo maxay haytay internshipkoodii ay kusii dhammaysan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Talabaad waxa weeyaan, dhakhaatiirtu waxay yimaadeen gobolka Gabiley bay yimaadeen, uma iman cusbitaalka oo keliyata. Cusbitaalka way ka shaqaynayaan, laakiin dadka reer Gabiley bay u yimaadeen. Kolba waxay inoogu shaqayn doonaan sida ay naga arkaan. Haddaan si fiican usoo dhaweyno, si fiican bay inoogu shaqayn doonaan, laakiin haddaynu intii yarada reer Gabiley ula nimaadno, de waxa weeyaan qof walbaaba uu la laaban doonaa intiisii. Mar labaad, maxay tahay, mar saddexaad, waxa weeyaan dhakhaatiirta waxa weeyaan marka la geynayo gobollada, waxa weeyaan mas-uuliyaddu waxay u taallaa gobolka, degmada ayay u taallaa. Annagu cusbitaal ahaan, maamul ahaan waan soo dhaweynaynaa, waxa weeyaan dadkiina la shaqaynayay, laakiin gobolka iyo degmada ayay u taallaa siday usoo dhaweyn lahaayeen dhakhaatiirta cusub ee la keenay, inay maxay tahay dhaqaalahoodii iyo meeshii la dejin lahaa iyo halkii la geyn lahaa intaba waxay u taallaa gobolka iyo degmada ayay u taallaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Sidoo kale madaxa shaqaalaha isbitaalka guud ee gobolka Gabiley, Cumar Cali Maxamed, ayaa isna ku nuuxnuuxsaday ahmiyadda dhakhaatiirtan u leeyihiin isbitaalkan, soo dhaweyn ballaadhana u sameeyey.
Maamulka shaqaale isbitaalka asma isgarananahay, isku riica mideed baan nahay inagu. Adigana waxaan isku baran groupkii isbitaalka anesthesia baan saragnay. Marka dee gamco furan baan kusoo dhaweynayna ya shaqo fiicanna waan shaqeyn doonaa insha Allah.
Doctor Ilhaam Nuux Cumar iyo Doctor Asma Kamaaladiin Maxamuud ayaa wejigooda waxaa ka muuqday inay usoo tafaxayteen inay shacabka reer Gabiley ka caawiyaan baahayaha caafimaadka, iyagoo si rasmina ugu howlgeli doona isbitaalka guud ee gobolka Gabiley. Isbitaalkan Gabiley ayaa hadda dadka ka adeegta ay yihiin kuwa ka badan markii la furay, taasina ay u baahan tahay dhakhaatiir dheeriya si loo baajiyo mushkiladaha dhanka caafimaadka ka haysta bulshaweynta gobolka Gabiley oo isbitaalkani u adeego, lagana helo adeegyo raaligeliya dadka ka adeegta. Waxaa xusid mudan.
In isbitaalkan ay kor u soo qaadeen dhakhaatiirta khibradda leh ee ka howlgasha oo sameeya qaliino iyo adeegyo laysku halayn karo oo dadka ka adeegta ay ku baahi baxeen. Ilaahay baa wax daweeye. Waa Jacfar Cawil Hereri, shabakada wararka ee Gabiley News, magaalada Gabiley.